الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan la noolaanaynaa Suuratu Maryam. Suuratu Maryam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Suuratu Maryam, walaalayaal, waxay ka kooban tahay 98 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradihii horhore oo Qur-aanka Kariimka soo degay, weliba xilligii Nabiga sal ly slam Maka uu ku noolaa qeybteedii hore. Waxaana u daliila xadiidkii Imaam Axmed Ibn Xambal uu ku soo saaray musnadkiisa, saxaabadii ugu horreysay markay u hijroodeen ard alxabasha oo uu hogaaminayay Jacfar ibn Abi Taalib iyo Ummu Salama radia allahu canha, waa tii Najaashi uu waraystay. Hadalkii markaa dheeraa oo xadiidka ku jiray oo Umu Salama ay ka sheekeynaysa waxaa ku jiray inuu Najaashi uu ku yidhi saxaabadii: "Nebigaa la idiin soo diray muxuu yahay? Muxuu ka hadlayaa? Muxuu dadka farayaa?" Waa tii marka Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu can asaxaabati ajmaciin uu yidhi: "Qur'aan baa nabigeena lagu soo dejiyey." Markaasuu yidhi: "Igu akhri bal waxaa maaragtay rasuulkiina lagu soo dejiyey." Markaas wuxuu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Markuu xoogaa suuradda ka aayadda akhriyey, suuradda uu sii akhriyey, ayaa ninkii ahaa Najaashi, boqorkii ardulxabasha ama Itoobiya, iyo asaaqiftii iyo culummadii maaragtay kirishtanka aha oo majliskiisii fadhiyey ay aad u ooyeen, ilaa oohintii ay maarata ilmadii ay gaartay garkoodii, dharkoodii ilaa ay qoysay. Suuratu Maryam waxay ka hadlaysaa oo mixwar u ah ama udub dhexaad u ah ama maasijka ay gudbinayso ama dhambaalka ay noo wadda waxaa weeye awlaadda iyo in la dhaxal siiyo diinta Islaamka. Suuraddan dhan marka waxay ka hadlaysaa awlaadda iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu biniaadanka siiyo awlaadda ah, iyo sida la rabo in loo tarbiyeeyo. Hadafka ciyaalka loo dhalaayo muxuu yahay? Waxaan la socnaa marka awlaadda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicmo u siiyo aadanaha, inay tahay xaaja bashariya, wax biniaadanku ay si fitri ah u jecel yihiin inay awlaad dhalaan. Waan dareemaynaa qofka biniaadanka oo Alla subxana wa tacaala awlaad uusan siinin walwalka uu dareemayo iyo feelingkiisa iyo maaragtay in mar Qur-aan lagu akhriyo, mar meela uu aadayo, uu raadinayo qofka biniaadanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad uu siiyo. Awlaadda marka sababaha iyo aadanaha u dhalaan waxaa ka mid ah baahidaas oo Alla subxana wa tacaala uu ku abuuro fitriga ah, inuu ku indho maaragtay dogsado, in maaragtay magaciisa ay maaragtay wax ka reebaan, maaragtay tarankiisa inuu noqdo. Watay Soomaalida dhihi jireen: "Waari maysa, war ha kaa haro." Waxay u dhalaan in maaragtay dhaqaalaha iyo hantida ay abuuraan in ciyaalkooda ay dhexalsiiyaan oo xoolahoodiinan ayaga ay dhexalsiiyaan, ay sii maaragtay wadaan. Suuradda marka waxayna baraysaa hadaf intaas ka weyn oo ciyaalka loo dhalo, oo ah in ciyaalkaaga ay diinta Islaamka ah kaa dhaxlaan, ayagana ay diinta Islaamka sii fidiyaan. Waayo diinta Islaamku waa sida shucla oo kale, nal iftiin waaye, waa faynuus. Faynuusta marka waxaa noo dhiibay aabbayaashan, annagana diintaasaan fidinaynaa, dadkaan gaarsiinaynaa. Waxaanu nahay rabbaaniyiin, dad dacwada Islaamka maarata biniaadanka gaarsiinaya. Owlaaddeenaan ku tarbiyeynaynaa, ayagaan gacanta ka sii saaraynaa, markaasay sii xambaarayaan mas-uuliyaadkii iyo acbaa alrisaala ilaa yowm alqiyaama inta laga gaarayo. Suuradda marka waxaan ka qaadanayna, walaalayaal, ciyaalka aan u tarbiyeenno in shariicada Islaamka ay xambaaraan, dhambaalka maaragtay Islaamka ay xambaaraan, adduunka ay sii gaarsiiyaan. Waa hadaf aad iyo aad cajiib u ah, dadka badankoodna aysan aad ugu fakerin. Waana suuradda mixwarka ay ku wareegayso oo dhan baa intaas ah. Allah subxana wa tacala suuraddan wuxuu uga sheekeynayaa Maryama iyo hooyadeed. Maryama waa gabar yar, Cimraan oo aabbaheed ahaa iyo hooyadeed. Waa tii Alla subxaana wa tacaala ay baryeen. Suuratu Aali Cimraanna waa ku soo qaadanay, waatuu yidhi: "Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan Waxaa tiri Maryama hooyadeed: "Inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim." Ilaahu subxaana wa tacaala, waxaan waqaf kaaga dhigay, waxaan kuu xoreeyey, kuu hibeeyey caloosheeda cunuga ku jira. Maryama marka dhalatay, waa tii marka Ilaahay subxana wa tacaala dartiis ee waqaf uga dhigtay. Kadib wuxuu Alle ka sheekeynayaa Yaxya iyo Zakariya. Waxaa laga sheekeynayaa Ibraahim iyo aabihiis, waa wiil iyo aabihiis. Waxaa laga sheekeynayaa marka Isxaaq iyo Ismaaciil oo duriyadii Nebi Ibraahim calayhi salaam ah. Qaabkaasay marka suuraddu u wareegeysaa. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu ku bilaabay dhawaaq codsi khaas ah oo Nebi Zakariya calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiistay. Alla wuxuu leeyahay: "Id naadaa rabbahu", yacni waqti Nebi Zakariya uu u dhawaaqay rabbigiis buu u dhawaaqay, wuu ducaystay, nidaa'an khafiya, duco aad u yar oo khafiif ah, dadka aysan maqlaynin. Meel gooniyabu intuu gala Nebi Zakariye buu Ilaahi subxana wa tacaala gacmaha u daagtay. Ayadoo qaab kale ah waxaa Suuratu Aali Cimraan uu Allah uga hadlayaa Nebi Zakariya markuu u soo galay Maryama calayhi salaam, calayha asalaam, ayadoo masaajidka ku jirta, mixraabkiisii fadhida, cunto haysata, weliba xilligaas aanan la helin cuntadaas, xilligaas aysan soo bixin. Markaas wuxuu ku yidhi Zakariya Maryama: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Maryamay, xaggee kaaga yimid risqigan? Markaas waxay tiri: "Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Markuu sidaas ay ugu jawaabtay buu Nebi Zakariya inta baxay meel gooni a tagay buu Alla subxaanahu wa tacaala baryey. Waa isla baryadan. Allah wuxuu leeyahay Suurata Ali Cimraan: "Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa." Meel buu galay, yani wuxuu arkay Maryama marka Ilahi subxana wa tacaala bariday inuu Ilahi subxana wa tacaala karaamadaas uu siiyey, risqi iyo cunto waktigaas aan la helin buu Ilahi subxana wa tacaala siin jiray Maryama calayha asalaam. Markaasuu yidhi: "Adnama Ilahi subxana wa tacaala baridid?" Mixraabku meel ka galay, Ilahi buu subxana wa tacaala gacmaha u taagtay: "Ilaahu, duriyad baan ka weydiistay, si." Aayadahan alla subxaana wa tacaala marka kusii faahfaahinaya ducadaas Suuratu Aali Cimraan lagu soo sheegay. Alla wuxuu ku leeyahay Zakariya: "Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba." Ilaah subxaana wa tacaala, yani jirkii baa i daciifay, waa yeel baan noqday, waa tabar dhigay, ciradii baa igu soo baxday. "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Yani Allahu subxana wa tacaala, ducadaadana mid ku hooga ma ahi. Waxaan horey kaaga barta haddaan duca ku weydiistay inaa isiisid. "Wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya." Yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waan weynaado, da' baan noqday, waxaanan u baqay maaragtay reer Bani Israa'iil iyo xikmaddii iyo nebinimadii inay dayacanto. Yani waa tii Nebi Ibraahim uu nebinimadii ku wareejiyey Ismaaciil iyo Isxaaq, gadaashooda Yacquub, Nebi Muuse, sidaas usoo socotay. Nebi marka Zakariya wuxuu ku abtirsan jiray Yacquub, Isxaaq ilaa Nebi Ibraahim. Nebinimadii iyo xikmaddii iyo cilmigii iyo nubuwadii Alla subxana wa tacala uu reer Bani Israa'iil ku banaystay inay halkaas ku go'daan ka baqay, yaa risaalada xambaari doona gadaashay? Marka Nebi Zakariya calayhi salaam, Ilahi subxana wa tacaala cunug uma uusan weydiisanin inuu un maaragtay dhaxlo oo ciyaalkiisa uu maaragtay ka mid noqdo oo maaragtay xoolo inuu siiyo umuusan weydiisan, oo wuxuu u weydiistay in risaalada iyo nebinimada asaga uu ku wareejiyo, uu halkaa ka sii qaado dhambaalka Allah subxaanahu wa tacaala. Yarithunii, inuu i dhaxlo. Muxuu ka dhaxlayaa? Nebinimada iyo risaalada, cilmiga iyo xikmadda. Wayarithu min aali Yacquub wajcalhu rabbi waxaa ka yeeshaa radiya. Allah subxaanahu wa tacaala ducadiisuu aqbalay. Markaas wuxuu yidhi: "Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin", baan kugu bishaarayna, "ismuhu Yaxya." Yaxya Ilaahi subxaana wa tacaala ugu bishaareeyey. Yaxya marka waa Nebi Zakariye wiilkiisa, Allahna subxaanahu wa tacaala magacaas u bixiyey, Yaxya baa loo bixiyey. Yaxyana waxa waa inuu nool yahay, nin xayi ah oo nool oo maaragtay risaaladii iyo nebinimadii Nebi Zakariye ilaa iyo Nebi Ibraahim soo socotay nin xambaari karo oo qawi ah oo xayi ah buu Alla subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey. Yaxya calayhi asalaam waa Nebi Zakariya wiilkiisa. Ciisa calayhi asalaam waa Maryama calayhi asalaam wiilkeeda. Waxay ahaayeen dad maaragtay cousins ah oo qaraabo ah, laanna Zakariya calayhi asalaam baa wuxuu qabay Maryama habaryarteed, Ummu Maryama walaasheed buu qabay. Marka Cimraan oo Maryama hooyadeed ah iyo Zakariya ooriyo wadaag bay ahaayeen, laba walaalo ah oo isla dhashay bay kala qabeen. Marka Cimraan wuxuu ahaa nin sheekha oo saalix oo wanaagsan oo maaragtay Nebi Zakariya iyo la shaqeeya. Nebi Zakariyana nebigii reer Bani Israa'iil buu ahaa. Labadoodaasba, Cimraan iyo Zakariyaba, waxay ku weynaadeen owlaad la'aan. Da markay noqdeen 80 iyo meelaha gaareen ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada baryeen. Markaasaa Cimraanna Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siiyey Maryama, Zakariyana wuxuu ugu bishaaray Ilaahay subxana wa tacaala Yaxya. Isku jiil bay ahayeen. Cimraan marka wuxuu geeriyooday Maryamo yar. Riwaayaad kale waxay leeyihiin maba uusan kusoo gaarin. Markaasay Maryama marka waxay ahayd agoon. Waxaa ku tartamay marka magaaladaas dadkii deganaa oo culummada ahaa, Nebi Zakariya iyo dadkii asaaqifada ahayd, yaa korinaya Maryama calayha asalaam. Waa tii marka ay qorituur u samaysteen oo Suuratu Ali Cimraan Allah subxana wa tacaala uu uga sheekeeyey: wamaa kunta ladayhim id ajmacuu wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Yaa Maryamo kafaalo qaadaya? Lianna kulligood Cimraan baa wuxuu u ahaa macalin uu ahaa. Marka ayagoo macalinkooda qiimeynaya, ixtiraamaya, bay qorituur samaysteen. Maxay marka qorituur ka dhigteen? Nin walba waxaa la yidhi qalin soo qaado. Waa shaygii uu Cimraan ugu maaragtay macalinka ugu ahaa. Qalin bay soo qaateen. Webigaa la yidhaha lagu tuuro. Markii qalinka webiga lagu tuuro, dee biyuhu hoos u galaya. Waxaa la yidhi qalinka kor sabeeya, qofka iskale baa Maryamo kafaalo qaadaya. Kulli marka qalimaantiiba webiga ku tuureen. Qalinkii Nebi Zakariya calayhi salaam baa kor soo sabeeyey. Nebi Zakariya marka wuxuu ka noqday kafiil. Kafiilku marka waxaa weeye mas-uul kore inuu ka noqdo, inuu xiriiriyo, inuu xanaaneeyo, madaxa inuu u salaaxo, inuu maarata ka warqabo weeye. Markaasaa Maryama waxaa la keenay masaajidka inay maarata ka shaqeyso, ayadoo wiilal keliya ay masaajidka ka shaqeyn jireen. Haddana waa loo ogolaaday si istinaa'i ah. Maryama marka qisadeeda qisa runtii waxaa weye cajiib ah. Allana subxaanahu wa tacaala suuradda uu ugu magac daray gabadhaa yarta ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay sayidata nisaa'i alcaalamiin, boqoradda dumarka aadanahoo dhan. Alla subxana wa tacaala Suuratu Alcimraan wuxuu ku yidhi: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamoy, Ilaahay subxana wa tacaala baa ku jusgaraystay, Ilaah baa ku doortay. Ina Allaha astafaaki, Ilaah baa ku ikhtiyaaray, Ilaah baa ku doortay, wuxuuna kaa doortay min nisaa'i alcaalamiin oo dhan. Special bay ahayd marka Maryama calayha asalaam. Allah marka wuxuu yidhi: yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maryama, cibaadayso, qunuut la imow, sujuudda iyo salaadan kugu ogahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maryama marka Nabiga sal slam xadiidkii Imaam Albukhaari uu soo saaray wuxuu yidhi: kamula min alrijaali kathiir. Ragga waxaa dhammaystirmay in badanoo ka mid waa nebiyada, dumarkana waxaa ka dhammaystirmay afar: waa Maryama iyo maaragtay imra'atu Fircawn, Khadiija iyo Faatima. Afartoodaas waxay ahaayeen afartii dhammaystirmay oo dumarka ka mid ahaa. Marka waxay ahaayeen sayidaatu nisaa'i alcaalam. Maryama waa gabadha marka dhashay Nebi Ciise calayhi asalaam aabba la'aan dhashay. Allah subxana wa tacaala wuxuu dhex dhigay mucjizaadka caalamka, mucjizaadka ugu waaweyn oo ah Nebi Ciise oo dhashay aabba la'aan. Waana nebiga ta'hiiriyey caalamka ilaa haddana dad badan ay ku kadsoomeen, ay ku fidnoobeen, ay leeyihiin waa Ilaahay iyo waa Ilaahay wiilkiisa iyo meelo kale ay kala dhaceen. Waxayna ka mid tahay Maryama calayhi asalaam dadyowga caalamka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin sharafteeda iyo magaceeda, kirishtanka iyo muslimka, iyo inay darajo meesha ugu sarreysay ay gaartay. Allana subxaanahu wa tacaala wuu karaameeyey, taariikhduuna baal dahaba ka geliyey. Ilaa yowma alqiyaamana magaceeda la xusayaa, marba hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad suuradaha Qur-aanka ka mid ah uu magaceeda u bixiyey. Waxaa kaloo cajiiba, Alla subxaana wa tacaala gabar magaceed Qur-aanka kumuusan sheegin Maryamo aanan ahayn. Maryama dhowr jeer, ilaa 28 jeer meelahaas buu Alla subxaanahu wa tacaala magaceeda ku soo celceliyey Qur-aanka Kariimka. Waxaad dareemaysaa marka qofkii sidaa u fiiriya Maryama iyo aabbaha iyo wiilkeediba Ciisa inay yihiin kuwa muslimiinta agtooda darajo iyo sharaf iyo qiimo ka leh. Annagaana ka xigna qolyahan hadda dhahaya Ilaahay weeye iyo caabudaya. Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoo yar buu juusgareeyey. Waxyaalaha marka ay tolow ay la noqotay specialka, waxaa xikmad iyo maaragtay wacyi iyo cibrad iyo ugu sugan tahay gabdhaha yaryar. Muddadan dambe gabdhahena runtii xaalad khatar ay ku sugan yihiin. Mar walba waxaa maqlaysaa gabar yar baa dhimatay, gabar yar baa iyadoo maaragtay intay seexatay u dhimatay, maaragtay wadnihii istaagay, overdose, yani duruufo aad u adadag. Gabdhaheeniyo jira 18, 19, 20, 21, xaalad adag bay ku sugan yihiin gabdhaheena, siiba gabdhaha jaaliyaadka ah Maraykan iyo Canada iyo Yurubka ku sugan. Gabdho badan oo gabdhaheena ka mid a.
Xiiray ku jiraan gabdhaha. Waxaa maarata iskuulaadka markay jaamacaadkii aadayaan, waxay aad ugu wareeraan jaamacaadkii. Mental health badan baa ku dhaca. Waxay ku wareeraan maarata caafimaadka iyo waxbarashada iyo kuwa isku buuqa, kuwa isla sheekaysta, kuwa maqlaysa maarata guryaha isku soo xireen. Gabdhaha waxaa ugu jirta Suuratu Maryam cibra iyo maaragtay tusaale ugu jirta. Waxaan kula talinayaa gabdhaheena yaryar, khaasatan 15 ilaa iyo 25, inay Maryama calayhi asalaam tusaale ay ka dhigtaan. Waktigaas gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqanka ka mid ah, ilaan biniaadamku jiil kasta dabiici leeyihiin. Ciyaalka markay yaryar yihiin nashaad iyo xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo orod iyo fudayd iyo degdeg baa ku jira. Qofka markuu weynaado xasilooni iyo xikmad iyo caqli iyo waayo aragnima u kororta. Dhalinyarta xilliga teenagerka waxaa aad loogu yaqaanaa energyga iyo emotionalka iyo taaqa zaa'ida iyo dareen. Arrimahaas waa arrimaha ay khaaska leeyihiin teenagerka, wiilasha iyo gabdhahaba. Energy zaa'ida, awood badan bay leeyihiin, way dadaalayaan, way ordayaan, laakiin khibraddii iyo waayo aragnimadii baa dhinaca kale yar. Waxaa iskugu taga marka teenagerka energy zaa'ida, dareen zaa'ida, awood iyo maarata meelay ku bixiyaan bay u baahan yihiin daaqadaas iyo energygaas. Sidee marka looga faa'iideyn karaa in energygaas loo maarata meel fiican loogu bixiyo? Haddaan meel fiican lagu bixinin, wuxuu ku baxayaa club, wuxuu ku baxayaa heeso, wuxuu ku baxayaa TikTok, wuxuu ku baxayaa Instagram, wuxuu ku baxayaa inuu maaragtay dhalinyarta intay fasahaadaan ay wax laqaan ama drugs cunaan, ay meel cidlaa ku dhintaan. Waktigaasoo kale waxaa loo baahan yahay awooddaas iyo energygaas in lagu bixiyo meel xalaala. Maryama waxyaalaha lagu doorta, Alla subxana wa tacaala uu ku doorta, maxaa ka mid ah? In energygeeda laba meelood ay ku bixiso. Waana risaalada maantay aan uga tagayay teenagerkeenna, siiba gabdhaheenna. Kow, cibaado badan. Maryama masaajidkay gashay, mixraabkay maarata ku tukan jirtay, habeenkaas dhan way tukanaysay, way sujuudaysay, Ilaahay subxana wa tacaala bay baryaysay. Waxay ahayd caabida, imra'a caabida. Allah subxana wa tacala waatuu yidhi: "Yaa Maryamu qunutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin." Cibaaday waktigeedii ku dhumisay iyo jacayl Ilaahay subxana wa tacaala ay jeceshahay, maxabat Allahi subxaanahu wa tacaala iyo munaajaadkiisa, inay Ilaahay la sheekaysato. Walidaalika malaa'igtaa si toosa ula hadli jirtay Maryama calayha asalaam. Darajada ay gaartay waa tii inta Malakul Jibriil uu maarata bilaadan iskaga soo dhigay uu la hadlay, malaa'igtana way la hadli jirtay. Qodobka labaad ee energygeeda ku bixisay oo ay ku badbaaday, darajana ay ku gaartay, waxaa weeye volunteerka. Volunteer zaa'id ahay samaynaysay. Caabidadna way ahayd, khaadimatulcubaadna way ahayd. Dadka masaajidka ku cibaadaysta oo ku dikriga Ilaahay ku akhrista bay u adeegi jirtay. Masaajidka inay nadiifiso, mixraabka inay ku jirto, cabitaan inay dadka siiso. Waa dhalinyaro active bay ahayd. Waxaa loo baahan yahay gabdhaheenna xilliga 15 ilaa iyo 25 intay ka gaarayaan in waktigooda ay ku bixiyaan jacaylka Ilahi subxana wa tacaala iyo cibaadada. Laba, volunteer. Gabdhaheenna ka shaqeeya masaajidada, ka shaqeeya xarumaha agoonta, ka shaqeeya iskuulaadka, ka shaqeeya dugsiyada, ka shaqeeya centerada, dadka masaakiinta caawiya. Wadankii markii laga soo sheego abaaro, markii laga soo sheego maarata xanuuno, markii laga soo sheego waxaa loo maarata sida xanuunka hadda COVID-19 ka ah, idinka mashruuc sameeya oo dadka maarata aad ku badbaadisaan. Mashruuc waxaa abuurtaan dadka aad ku caawisaan agoonta ah. Mashruuc waxaa samaysaan maarata afuridda dadka masaakiinta iyo maarata dadka sooman. Waxaana loo baahan yahay institutionadeenna, culummada, ducaadda, dadka waaye aragga, ganacsatada, dadka waxgaradka ah, in dadka youthka ay u sameeyaan mashaariic volunteer ay ku sameeyaan. Masaajidada marka koowaad looga baahan yahay, ganacsatada looga baahan yahay, dadka leaderska looga baahan yahay, siyaasiyiinta looga baahan yahay. Youthkeenna aan badbaadino, aan ku badbaadino volunteers inaan u sameyno mashaariic ay ayaga wax ku gudan karaan, energygooda ku bixiyaan, talentigooda ay ku soo saaraan, ibdaac iyo hal abuur ay ugula soo baxaan. Dhinaca kaleetana waxay uga badbaadayaan firaaqa iyo inay internetka ku mashquulaan. Haddii mar firaaq badan ay helaanna, waxaa ka faa'iidaysanaya shayaadiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya saaxiibka xun, markaasay ku halaagsamayaan waddooyinkaas. Allah subxaana wa tacaala marka Maryamu suuraddan aad uga sheekeeyey, wuxuu uga sheekeeyey Yaxya. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaxya khudi lkitaaba biquwa." Yaxyow, kitaabka waxaa ku qaadataa si awood leh, energy si leh. Kitaabka culimadu waxay yidhahdaan waa kitaabkii Towraat, culimo kalena waxay yidhahdaan waa suxuf Ibraahim, laakiin sida wanaagsan waa kitaabkii Towraat. Waxaa ku qabataa baa la yidhi si awood leh, energy uu ku jiro, Nashaad uu ku jiro, sida Nabiga sal ly slam uu yidhi: qofkiin hadduu camal samaynayo, wuxuu Ilahi subxana wa tacaala jecel yahay an yutqinahu, inuu itqaaniyo, si daacad leh kal ilaaba inuu u qaato. Alle subxaana wa tacaala Yaxya wuxuu leeyahay asagoo sabi ah baan waxaan siinay xikmadda. Isagoo yar Nebi Yaxya calayhi salaam baa nebi laga dhigay, isagoo yar baa nebi laga dhigay Yaxya. Alla subxaanahu wa tacaala aad buu ugu ammaanay Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ku ammaanay Suuratu Aal Cimraan. Alle wuxuu leeyahay Zakariya markuu ka sheekeynayay, Yaxya markuu ka sheekeynayay: wasayidan waxasuuran wanabiyan min asaalixiin. Nin sayid ah oo nadiif ah oo kiliin ah oo nebi ah baan ugu bishaaraynay Nebi Zakariya calayhi asalaam. Suuratu Maryam alle muxuu ku leeyahay? Ya Yaxya khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya, aayadda 12aad. Waxaan kaloo ka dhignay waxanaanan min ladunna, mid ay yani ku badan tahay maaragtay cadfiga iyo raxmadda iyo naxariista, mid ay aad ugu badan tahan ka dhignay. Wa zakaatan, mid daahir ah oo nadiif ah baan ka dhignay. Wa kaana wuxuu ahaa taqiya, mid Ilahi subxana wa tacaala aad uga baqa. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala Yaxya wuxuu siiyey wax Yaxye ka horeeyana aanan qofna la siinin, Yaxye gadaashiisna aanan qofna la siinin, sida xadiidka Nabiga sal ly slam atharta ahaa uu yidhi Nabiga sal ly slam: qof kasta oo qiyaamo yimaada, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu la kulmaa asagoo ama dembi soo sameeyey ama ugu yaraan dembi hamiyey, inuu hamiye xataa dembi, ilaa Yaxye ma ahane. Yaxye wuxuu qiyaamaha tegayaa asagoo aan dembina samaynin, xataa aanan haminin. Walidaalika taas waxay u ahayd Yaxya calayhi asalaam sifo ama tilmaam asaga gooni u ah, gooni ay u tahay. Yaxya calayhi asalaam wuxuu ka mid yahaa dadka athaarta ah, nadiifka ah oo taqiga ah. Sidaas ay tahay, Yaxya asagoo yar baa la dilay, dhalinyar asagoo ah weliba inta la dilaa madaxa laga gooyey, sida riwaayaadka qeybo ka mid ay qorayaan. Alla subxaana wa tacaala uu u leeyahay, maaragtay, nin mar kastuu idin yimaado nebi, ma dilaysaan ama maaragtay ma beeninaysaan? Reer Bani Israiil markii lala hadlayo, wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacaala uu ahaa Yaxya wuxuu yidhi: wabaran biwaalidayh, nin wuxuu ahaa u baari fala waalidkiisa. Walidaalika biru lwaalideynka say suuraddan ugu soo noqnoqotay suurad kale uguma imaanin. Waxaan ka qaadanaynaa halkaas biriga waalideynta. Ciyaalku waxay ku sifoobaan marka waalidiintu si wanaagsan ciyaalkay u tarbiyeeyaan. Ciyaalkeenna si wanaagsan aan u tarbiyeyno, mashaariic iyo brogaraamo aan u sameyno, si markay weynaadaan adigana aad waayeel u noqotid ay baari kugu noqdaan. Waxaa cajiiba waalidkeennu yacni aad iyo aad waxaa looga gaabiyaa in ciyaalka si wanaagsan loo tarbiyeeyo. Hodhow markuu cunuga weynaado waxa la yidhahdaa waa caaqul waalideyn. Maxaa caaqul waalideyn haddii cunugaba aan si fiican loo soo tarbiyeeyen? Ciisa calayhi salaam markuu Alle ka sheekeynaya muxuu leeyahay markuu hadlayay? Qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii biاsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii. Yani waxaan ahaa mid u baarifala hooyaday. Xaggee buu ka keenay? Hooyadiis baa si wanaagsan u soo tarbiyeysay. Waxaa fiirisaa Ibraahim calayhi salaam suu aabihiis ula tacaamulayo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay afar jeer asagoo la hadlaya, shan jeer asagoo la hadlaya aabihiis, wuxuu leeyahay: yaa abati inii qad jaaanii min alcilm, yaa abati lima tacbud shaytaan, aayadda 14aad, 42aad, yaa abati laa tacbud shaytaana ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya, aayadda 44aad, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan. Yaa abati, aabbow buu leeyahay. Weliba yaa abi muusan dhihine, yaa abi oo ta lagu sii daray, waa kolkoolin. Waa meesha hadda annaga aan idhahna ciyaalkeenna Caasha Ladanay, Caasha Sahroy, Zahra Luuley ama Maxamed Cadow la leeyahay. Aabbihiisuu kolkoolinaya, yaa abati buu leeyahay. Yani waa aabbahaasuu u jecel yahay. Markii aabbihiis uu yidhi waxba diintaada qaadan maayo, uu yidhi maarata or naga tag, uu Nabi Ibraahim calayhi salaam uu ka ictizaalay aabbihiis iyo faamilkiisa iyo shirkiga ay samaynayeen, Alla subxaana wa tacaala sidee buu u abaalmariyey? Bal ila fiiri aayadda, waxaa fiirisaa 49aad: falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah. Nabi Ibraahim markuu ka tegey aabbihiis iyo waxay caabudayaan iyo shirkiyaadkooda, Alla wuxuu yidhi: wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Waxaan u hibeynay Nebi Ibraahim calayhi salaam Isxaaq iyo Yacquub baan u hibeynay, dhuriya la siiye saalixa. Wakulan jacalnaa nabiya wawahabnaa lahum min raxmatina wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya. Kadib Ilahi subxana wa tacaala suu sameeyey bal fiir Ismaaciil calayhi salaam iyo sida loo tarbiyeeyey iyo asaga talo muxuu sameeyey.
Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya buu ahaa wa kana ya'muru ahlahu biاsalaati wالzakaati wa kana cinda rabbihi mardiya. Ilahi subxaana wa tacaala qisada Maryama iyo hooyadeed, Zakariya iyo wiilkiisi Yaxye ahaa, Maryama iyo wiilkeedii Ciise ahaa, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo duriyadiisii iyo sidai ay iskula tacaamulaan aabbaha iyo birulwaalideynka, wuxuu kusoo gabagabeynaya aayad cajiiba, aayadda 58aad. Ulaa'ika aladiina, kuwaas waxay ahaayeen kuwa ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam, kuwa Ilahi subxana wa tacaala uu u nimceeyey ciyaalkii Nebi Aadam iyo Nebi Nuux duriyadiisii iyo duriyaddii Nebi Ibraahim. Wamiman hadaynaa wajtabaynaa ida tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Namuudaj waxay ahaayeen tusaale ah waalid ciyaalkooda si fiican u tarbiyeeyey iyo ciyaal waalidkoodii baari u noqday, xambaaray risaaladii aabbayaashood ay wadeen, dadkana sii gaarsiiyey. Kuwa ayaa ka dambeeyey. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu shahawaat. Waxaa ka dambeeyey duriyaad iyo faamilaad yani salaadii iyo diintiina ka fogaaday, shahawaadkana iska raacay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kusoo gabagabaynayaa suuradda, haddii bini aadamku nicmo ay u tahay inay ciyaal la siiyo, nicmo hadday u tahay inay awlaad Ilahi subxana wa tacaala uu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walada ma yeelanin, umana habboona Alla subxaanahu wa tacaala awlaad inuu yeesho. Allah subxana wa tacala muxuu leeyahay? Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Allah subxana wa tacaala suuradda wuxuu kusoo gabagabeeyey saddex aayadood oo cajiiba. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Kuwa iimaanka dhabtaa laga helay oo Alla subxaanahu wa tacaala ateecay, Alla subxana wa tacaala wuxuu siinayaa dad jeclaada oo owliye ah oo galgacayl laga helo siinaya. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiina wakam ahlakna qablahum min qarnin. Suuraddan inuu Ilahi subxana wa tacaala Maryama u bixiyey laftaa ku jirta cajiiba, mucjiso fiican baa ku jirta oo ah usrada cajiibka ah, waalidka wanaagsan, awlaadda la tarbiyeeyo waxaa asal u ah hooya asal u ah. Walidaalika suuraddan oo suurat lusra ah, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo magaceed buu u bixiyey. Haddaan u baahannahay inaan helno yani faamil fiican, qoys wanaagsan, ciyaal badbaada, ciyaal yararoo mashaariic loo sameeyo, gabdhahagaaga haddaan u baahannahay, hooyo fiican waa inaan u helnaa. Walidaalika Salaaxuddiin baa waxaa laga wariyaa markuu arkay in muslimiinta laga guulaystay ee meel walba ay ku ba'een oo laga guulaysana dagaal kasta, wuxuu yidhi: "Hooyooyinka aan tarbiyeyno, hooyooyinka aan tarbiyeyno." Markaasaa inta meel lagu xiray 100 hooyo ah baa diintii la baray oo cilmigii la baray, way guursadeen, waxay soo saareen duriyaad aad u wanaagsan. Ma u baahannahay ciyaal wanaagsan inaan helno? Gabdhaha aan hagaajino, intay yaryar yihiin aan wax barno, iskuulka, diinta, dhinac walba aan ka dhisno, life skillska aan barno, aan wanaajino, waxay noo soo saarayaan duriyaad aad u wanaagsan. Suuraddan waxaan kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal, qoys wanaagsan Ilahay subxaanahu wa tacaala aan ka barino, duriyaad Ilahay subxana wa tacaala aan ka barino, duriyadeennana aan u diyaarino in ay risaalada islaamka ay gudbiyaan. Waxaana u baahannahay naxariis. Walaalayaal, waxaan kusoo gunaanudeynaa suuraddan Suuratu Maryam ah saddex qodob oo muhiima oo aan ka faa'iideyno. Qodobka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ugu magac daray Maryama calayha asalaam, gabar magaceed. Talow in gabar magaceed suuradda loogu magac daro maxaan ka qaadanaynaa? Maxaan kala baxaynaa? Waxaan kala baxaynaa, maadaama suuradda ay ka hadlayso qoyska, awlaadda iyo inay yihiin nimco Ilaahay subxaana wa tacaala biniaadanka uu siiyey, iyo in loo baahan yahay owlaadda inaan ku tarbiyeenno inay naga xambaaraan, nagala xil wareegaan risaalada islaamka, ayagana ay ku dhaqmaan, aadanahan ay gaarsiiyaan. Waxaa loo baahan yahay waa hooyo. Hooyaduna, walaalayaal, waa qoyska aadanaha saldhigga waxa u ah. Walidaalika si loo helo qoys wanaagsan waxaa loo baahan yahay hooyo wanaagsan in la helo. Haddii aan la helin hooyo wanaagsan, ma helayno ciyaal badbaada, mana helayno gabdho badbaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa iyo icjaaskiisa baa waxaan ku garanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuraddan hooyo magaceed u bixiyey. Waxaan u baahannahay si awlaad wanaagsan loo helo, si gabdhaheenna ay u badbaadaan, si dhallinyarteenna ay u badbaadaan, inaan hooyooyin diyaarinno. Walidaalika waxaa la wariyaa Salaaxudiin Al-Ayuubi markii uu arkay in muslimiinta dagaalo badan looga guulaystay, meel walba ku jabayaan, buu wuxuu yidhi: "Dib aan ugu noqonno inaan qoyska muslimiinta aan dib u dhisno." Markaas wuxuu ku taliyey in ilaa boqolaalo maarata gabdhaho yaryara la baro diinta, la baro maarata life skillska.
Loo diyaariyo nolol cusub. Markaasay gabdhihii guursadeen, awlaad wanaagsan bay dhaleen. Awlaadaasaa waxay xambaareen risaalada Islaamka. Markaasaa waxaa la furtay Baytalmaqdes ama Falastiin hadda aan naqaano, oo Islaamka gacantiisa ay ku soo noqotay. Si marka, walaalayaal, loo bedelo waaqica mujtamacina uu ku nool yahay, si wiilasheena ay u badbaadaan, uga badbaadaan isdilka iyo daraagiska iyo inay nolosha ka dhacaan iyo drop schools inay noqdaan, gabdhaheen ayagoo yaryar inay dayacmaan, inta sexdaan inay maarata soo kacaan ayagoo geeriyooday, waxaan u baahannahay hooyooyin wanaagsan inaan diyaarinno. Hooyooyinka aan investment garaysanno, aan dhaqaalaysanno, tacliim maadi iyo mid diini aan barno, independent ayaga aan ka dhigno, si qoys wanaagsan uu noogu soo baxo. Suuraddaanna intaasaa waxay u tahay udub dhexaad. Qodobka labaad oo cajiibka, walaalayaal, oo mar walba qoyska looga baahan yahay, la-aantiis aysan socon karin, waxaa weeye waa naxariista. Walidaalika suuraddan, Suuratu Maryam, waxay ku soo noqnoqotay kelimadda Alraxmaan 16 jeer. Qofkii fiiriya suuradda bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda, 16 jeer bay ku soo noqnoqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay aayadda 18aad: "Qaalat inii acuudu biraxmaani minka." Haddaad soo wadid, soo wadid, soo wadid, 16 jeer bay ku soo noqnoqonaysaa Suuratu Maryam. Qur'aanka oo dhanna Alraxmaan oo Allah subxaana wa tacaala magaciis ah, tilmaam Ilaahay subxaana wa tacaalana ah, waxaa ku jira 57 jeer. 57 jeer Qur'aanka oo dhan Alraxmaan bay ku soo aroortay. Suuratu Maryam keligeed 16 jeer bay kaga jirtaa. Ma ahan kelimadda Alraxmaan oo qaabab kale loo dhigdhiga maahan, oo hadda wayba ku bilaamatayba kaaf haya cayn saad, dikru raxmati, naxariis, taa lama rabo. Ee Alraxmaan oo Ilahi subxana wa tacaala tusaalihiisa haddii laisku soo dardaro, dhowr iyo 20 jeer bayba kusoo noqotay. Walidaalika waxay ka tahay adigu percentage 30% meelahaas ama 29% inta kelmadaha Alraxmaan kusoo noqoto Qur-aanka, Suuratu Maryam keligeed 30% bay kaga jirtaa. Waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, intaas qoyska wanaagsan, ciyaalkoo tarbiye wanaagsan lagu tarbiyeeyo, ciyaalkoo la dhaxalsiiyo risaalada Islaamka, waxaa udub dhexaad u ah hooyo wanaagsan iyo naxariis. Labada dhardhaar oo aan u isticmaalayno qoyska wanaagsan, hooyo wanaagsan iyo naxariis. Haddii labadaa laisla helo, in sha Allahu tacaala, waxaa noo dhalanaya duriyaad wan wanaagsan. Waxaan helaynaa wiilal iyo gabdho wan wanaagsan, risaalada Islaamka xambaara, aadanahana gaarsiiya. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waqti waxaa lagu jiraa aad iyo aad runtii u adag. Wadankeena Soomaaliyana xaalad adag oo burbura uu soo maray 30kii sano ugu dambeysay. Waxaana badbaadiyey Soomaaliya, haddii la yidhahdo 30kii sano ugu dambeysay, waa hooyo. Hooyooyinka ayagaa la xil wareegay mas-uuliyadda gurigii, ayagaa la xil wareegay maaragtay biilka guriga, oo hooyadii dukaan yar bay furatay, maaragtay suuqii bay yaanyo ku gadaysaa ciyaalkeeda say maaragtay biilkooda u bixiso. Ayagaa la xil wareegay xilkii waxbarashada, oo iskuulka haddaad tagtid hooyooyinka maaragtay waalidka la kulma, macallimiinta la kulma. Dugsiga haddaad tagtid hooyo unbaa wada, sportiskii hooyo unbaa wada. Soomaaliya 30kii sano lama arkeen haddaysan hooyo jiri lahayn. Waxaan u baahan nahay 30ka sano soo socota inaan hooyooyinka investment labaad aan gashanno. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa waddanka Jarmal markuu rogmay dagaalkii labaad oo adduunka, oo laga guulaystay, oo aad loo kala jajabiyey, oo la burburiyey jaamacaadkii iyo maxkamadihii iyo wadooyinkii iyo guryihii iyo meel walba eber laga dhigay, 10 milyan oo nin baa ka dhintay, 5 milyan oo rag ahna waa laga qafaalay. Culummadoodii iyo waxgaradkoodiina waxay u soo wada hijroodeen Maraykanka. Waa ayaga marka dhisay dowladda Maraykanka, aad ay Maraykanka uga faa'iidaysteen. Waxaa Jarmal ku soo haray haweeney iyo ciyaal yaryar iyo odayaal waaweyn keliya. Markaas intay shireen dumarkii Jarmalka bay waxay samaysteen shicaaraad iyo maaragtay halqabsi ay leeyihiin, maaragtay waxaad qaban kartid samay, awoodda aad leedahay maaragtay geli, xuquuqdaada hadda ha raadinaya, waajibaadka keliya ka shaqey. Markaas waxay ku guulaysteen inay 10 sano gudaheed Jarmal ku soo celiyaan. Wixii kitaab yaallay soo aruuriyeen, wixii wadooyinka ku daatay, wixii gubtay mar labaad bay printer gareeyeen, iskuulaadkii baa taageen, waxbarashadii bay ka shaqeeyeen, nadaafadii bay dhiseen. Jarmal ayagaa soo taagay. 20 sano kadibna Jarmal waxay ku guulaysatay tartanka adduunka inay dhinac ka soo gasho, teknolojiyadda in dhinac ka soo gasho, ilaa hadda ee powerka adduunka shanta dowladood fita ay ka mid tahay, 15ka dowladood maaragtay dhisay UN-kana ay ka mid noqotay. Awoodda waxaa loo celiyaa waa dumarka. Soomaaliyana hadda dowladdeeda hadday soo noqotay, haweeney baa ka dambeeyey.
Aan investment gashanno gabdhaha markay yaryar yihiin, markay weynaadaan, markay hooyada noqdaan, si gabdhaheenna ay u badbaadaan. Gabdhaheennana waxaan uga tagayaa tusaale ka dhigta, role model ka dhigta, namuudaj ka dhigta Maryama calayha asalaam. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.